Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalinta yowma alqiyaamaha inuu dadna soo dhowaysanayo, dadna uu la fogaynayo. Dadka uu soo dhowaynayo ee nebiga ag fadhiisanaya oo ugu jecel yahay uguna jeclaanaya maalinta yowma alqiyaamaha waxaa weeye axaasinukum, ama qof ugu akhlaaqda wanaagsan. Qofba qofku ka akhlaaq wanaagsan yahay Nebi Maxamed wuu ugu sii dhowaanaya yowma alqiyaamaha sala Allahu calayhi wasalam. Eegu hadda waa maalinta la kala didayo oo ilmahaga aad ka cararaysid, oo xaaskaaga aad ka cararaysid, oo walaalka aad ka cararaysid, oo hooyada aad ka cararaysid, oo aabbaha aad ka cararaysid, ayaa lagu leeyahay akhlaaqdaad hadday wanaagsanaato waxaad noqonaysaa dadku Nebi Maxamed ugu jecel yahay uguna fadhi dhow